الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات. Waxaan ka soo baxnay aayaadkii ka hadlayay rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalama guryihiisa, aadaabtii iyo tawjiihii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jiheeyey guryaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, loona jeediyey hooyooyinkeen ummuhaatu lmu'miniin radia allahu canhuna ajmaciin. Arrintaasoo la xidhiidhay cabasho isa soo tartay oo muddo isdaba joogtay, kadibna keentay rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrintuu inay culays ku noqotay, kadibna uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu mowqif iyo go-aan qaatay. Aayaadkan qur-aanka ana ay soo degeen. Aayaadkan markay soo degeenna guryihii iyo xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu yidhi laba idinka u kala khiyaar leh, ima inaad tihiin dad adduunyo doonahaya oo duruuftan inaad nabiga kula noolaataan calayhi salaatu wasalaam aan diyaar u ahayn, ay markaa noqonayso inuu idin fasaxo oo idin furo oo rabitaankiina aan inaba laydinka meermeerinin ee sida ugu dhaqsaha badan la idinku dhammeeyo.
Wa imaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo aakhara aada doorataan, oo macnaheedu uu yahay duruuf nololeedka uu rasuulku ku sugan yahay sala allahu calayhi wasalam inaad ku qanacsan tihiinoo aysan jiri doonin wax culaysa oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrintaa kaga yimaada. Ummuhaatulmu'miniin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raalli noqdee, waa kay dhammaantood wada doorteen aakharo, ay yidhaahdeen adduunyadu macnaa male iyo qiimo toona, wixii hore naga dhacayna waa dib baan u saxaynaa, wax dambe oo arrintaa ku saabsanna rasuulka ma weydiin doona calayhi asalaatu wassalaam. Arrintaa markay aqbaleen kadibna Ilaahay jala wacalaa uu u tilmaamay mas-uuliyad weyn oo hawshaa ka dhalanaysa oo laba dhinac ah. Hadday mas-uuliyadda ku gaboodfalaan oo ay ka gaabiyaan oo ay kasoo bixi waayaanna, dembigoodu inuu ka weyn yahay dadka kale dembiyada ay geli lahaayeen iyaga la maxaan ku idhaahdaaye la xaalad ah oo xaasas guryo jooga oo kale inay iyagu ka dembi wen yihiin. Hadday wanaagsanaadaan oo ay hagaagaanna inay dadka ka ajar badan yihiin, inay iyagu dadka ay ka ajar badan yihiin. Kadibna Ilaahay jala wacalaa waxa uu tilmaamay ujeeddada laga leeyahay tawjiihaadkaas iyo waxuu soo jeedinta xaasaska rasuulka sala alla alay wasalam inay tahay in iyaga khayr lala doonahayo. Inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Ujeeddada Ilaahay uu ka leeyahay baa waxay tahay subxaana wa tacaala in ahlu beytka rasuulka waa in laydin tahiro oo dunuubta laydinka maydho, oo wax bani aadamku idinku dhaleeceeyaan ama idin farta idinku fiiqaan inaanay aan la idinku arag, oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinka nadiifiyo, maadaama uu yahay gurigu iswadkiisa oo dhanba meesha ummaddu ay ku dayanayso oo guriga iyo hoyga rasuulka uu yahay sala allahu caleyhi wasalam. Kadibna waxaa lagu tawjiihiyey cilmiga rasuulka sal alla ly slam uu guryahooda uu ku sheegayo oo waxyiga kusoo degaya oo qur-aanka ah oo axaadiidta ah in ay cilmigaa weeleeyaan oo ay xifdiyaan, kadibna ay gudbiyaan oo ay ummadda inteeda kale usii gudbiyaan. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi waalxikma ina allaha kaana latiifan khabiiran. Halkaasaan soo gaadh aayaadkan soo socda oo ina almuslimiina waalmuslimaat, waxay axaadiidta qaar waxa ay tilmaamaysaa soo degitaanka aayaadkan ina almuslimiina ilaa dhammaadka aayaddan laga bilaabo ay soo degeen, aayaddanu ay soo degtay inay ka dambeysay kadib markii xaasaska rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaar ka mida, gaar ahaan Umu Salama oo kale, ay maalin rasuulka su-aal weydiisay sala allahu calayhi wasalam oo tidhi: yaa rasuul Allah, inta badan ragga unbaa laga hadlaa qur-aanka oo magaca ragga iyo tilmaantooda unbaa lasoo xigtaa, haweenkii muslimaadka ee mu'minaadka iyaga xaalkoodu muxuu yahay? Inkastoo aayado kale oo badan Ilaahay uu isku xidho man camila saalixan min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadigba Ilaahay uu tilmaamay. Su-aashaa markay isweydiisay oo rasuulka ay weydiisay sala allahu calayhi wasalam kadib ayaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala oo tilmaam walba oo ragga lagu sheegay dumarkii lagu lamaaneeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah ee daahirka iyo qaab dhaqanka Ilaahay uga hoggaansamay, iyo walmuslimaati, gabdhaha iyaguna muslimaadka ahoo sidoo kale oo muuqaalka inta la arkee muuqan kartahay hoggaansamay oo sidii Ilaahay uu ka rabay fartoomay oo sameeyeen, iyo walmu'miniina, ragga mu'miniinta ah oo xagga qalbiga iyo gudahooda Ilaahay si dhaba uga rumaysan, muuqaalkan islaamnimada ee la sheegay ee afka iyo qaab dhaqanka ana ay dhabka tahay oo gudaho uu ka waafaqsan yahay, oo keliya afka baarkiisa aanay ka ahayn sida munaafiqiintii oo kale eh muuqaalkiisa kore iyo uurkiisa hooseba ay iswaafaqsan yihiinoo korkana islaamnimada iyo iimaanka ku sharaxan, hoostana iimaankiiyo islaamnimada ku camiran. Iyo walmu'minaati, gabdhaha iyagana mu'minaadka ahoo muuqaalkan kore uu qalbiga waxa ku jira waafaqsan yaho alla rumaysnaanta. Waalqaanitiina, qunuudka waxaa la yidhaahdaa altaacatu maca sukuun ba la yidhahdaa.
Qofku inuu Ilaahay caabudo oo uu daacaysto oo cibaadaysto isagoo xasiloonaan iyo deganaansho iyo kaadsiiye iyo waxa uu samaynaya concentrate garaynaya. Waxaana arrintaa ina tusaaleynhaya aayaadka Qur-aanka. Saxaabatu Zayd ibnu Arqama radia allahu canhu inuu ahaa baan filaya, wuxuu yidhi: aayaddan inta aanay soo degin ka hor salaada dhexdeeda waan ku hadhadli jiray, laakiin aayaddan markay soo degtay baa hadalkiina laga mamnuucay. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa waqumuu lilaahi qaanitiin, faumirnaa bisukuuti wanuhiina can ilkalaam. Yacni hadalkii oo qofka qofka ku xiga uu waxweydiin jiray oo la sheekaysan jiray iyadoo muuqaal iyo daaco lagu jiro noocaasa ayaa nalaga joojiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan, markaad cibaadaysanaysaan eed Ilaahay hortaagantihiin subxaana wa tacaala, waa inay xubnihiina xasilaan. Sababta waxaa la doonayaa inuu qofku qalbigiisa Ilaahay jala wacalaa uu ku jiro, uu ku xidho. Hadduu qalbigu marka Ilaahay uu ku xidhan yahay, hor istaagiisii iyo cibaadadan uu ku jiro uu xasuusan yahay, waxaa inta badan dhacda, khaasatan salaada marka lagu jiro, qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo gadaamo dhabashadiisa ayaa yaraata. Marka walqaanitiina, kuwa Ilaahay daacadiisa u taagan iyagoo weliba xasiloonaansho iyo deganaan ay ka muuqato, khushuucda ayay wax iska shabahaan, inoo iman doonto. Iyo walqaanitaati, gabdhaha iyagana iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutiicaadka, Ilaahay ateecsan subxaanahu wa tacaala. Iyo wasaadiqiina, ragga runta sheega, waxa ay ku hadlahayaan ka run sheega, qowlka ka run sheega, qaab dhaqankana ka run sheega, qalbigana ka run sheega. Asaadiqiin, sidqiga iyo runtuna, Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam mar uu arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, waxaad ku dadaashaan runta, maxaa yeelay fa ina asidqa, runtu, yahdii ila albiri, khayr oo dhan buu kugu hanuuninayaa, khayr oo dhan buu ku gaadhsiinayaa, wanaag kastaad runta ku gaadhaysaa. Sababtoo Ilaahay baa ina faray runta: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Runta sheega oo kuwa runta sheegana rafiiq iyo saaxiib ka dhigo. Idan runtu wanaag oo dhan bay kugu hanuuninaysaa. Wa ina albira, wanaagguna, yahdii ila aljanna, qofka jannuu ku hanuuninaya. Wa ina alrajula layasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Ruuxu, qofka bani aadamka weliba mu'minkii, run buu sheegaya, wuxuu weliba ku dadaalayaa inta tabar iyo taagtiisa inuu run sheego oo carabkiisa uu been ka ilaaliyo, leanna waa lagu ducaystaa in Ilaahay carabkaaga uu been ka dahiro oo ka nadiifiyo. Marka runta waa uu ku dadaalayaa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, Ilaahay agtiisa ilaa looga qoro, lagu diiwaangeliyo run badane, Ilaahay agtiisa ilaa run badane lagaga diiwaangeliyo. Wa iyaakum alkadiba, beenta iska ilaaliyo Rasuulku sal, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beentu faajirnimo iyo alla ka fogaanshay qofka ku hanuunisaa oy gaadhsiisaa. One stepba waxay u qaadaysaa xagga Ilaahay ka fogaanshaha. Wa ina alfujuura, faajirnimadu hadduu qofku faajir noqdana, yahdi ila annaari, naar buu haddana qofka usii jiidaya. Xadiidkaa wuxuu ina tusaalaynaya khayrku waa is isirsadaa, waa isdugsadaa, waa isa soo jiitaa. Sharkuna waa sidaasoo kale. Lacalla khayr yar intaad samaysaa, khayr kale inuu kuu dhiibo, khayr kale, khayrba khayr kuusii dhiibo. Sidoo kalena shar yar intaad samaysaa, sharba shar uu kuusii dhiibo, sharba shar uu kuusii dhiibo. Wuxuu yihi Rasuulku sal l sl: wa ina alrajula layakdib wayataxara alkadib. Qofku been buu sheegayaa, so weliba wuxuu ku dadaalayaa inuu been sheego. Beentiibuu u ciidan diyaarsanhayaa, u qaab diyaarsanhayaa, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa lagaga diiwaangeliyay hebel beenlow, been badane. Ruuxaas waa ruux beenlow ahoo turfatoora, waxba ka jir daldala. Labada qof marka waxa u diiwaan gashan, bal u fiirsa kala duwanaanshahood. Haddaba wasaadiqiina, ragga runta sheega, iyo wasaadiqaati, Gabdhaha muslimaadka ee mu'minaadka ee qaanitaadka iyaguna runta sheega, Ilaahay u run sheega, khalqigana u run sheega. Wasaabiriina, ragga sabra, iyo wasaabiraati, dumarka iyaguna sabra. Sabirku fadligiisa Ilaahay unbaa koobi kara subxaanahu wa tacaala. Ajarka lagu helana, inamaa yuwaafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, tira la-aan buu Ilaahay siiyaa oo u oofiyaa dadka sabra. Wabashir asaabiriina, waa kan Ilaahay odhanaya, dadka sabra u bishaare. Sabirku marka waa saddex qaybood sida culimmadu inoo sheegeen. Sabirka koowaad, alsabru cala ataaca, daacada iyo cibaadaadka iyo khayrka aada samaynaysaa inaad ku sabirto ood u adkaysato. Naftu waxay isku dayi inay ku dhaafiso oy tidhaahdaa ama dib baad ka samayn doontaa ama hadda waxbaa si kaa ahee, inay waxyaabo noocaasa kuu sheegto. Waxaa la doonayaa nafta marka in la reebo oo la xabiso, leanna asla sabirkuba waa maxay? Waa nafta in laga reebo waxa ay doonaysa inay samayso. Marka daaco markay timaado, naftu inay ka tagtay jeceshahay. Marka inaad nafta xanibto ood garbaduubto oo aad ku qasabtay inay cibaadaysato, sidaasaana badbaadadeeda ku jirta. Nooca koowaad marka waxaa la yidhaahdaa alsabru cala ataaca. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa alsabru cani ilmacsiya, xumida inaad ka sabirto oo nafta aad ka reebto ood ka xakamayso. Naftu xagga xumida way u baxsataa oo waa amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Idan marka inaad qabato ood ka reebto markay xagga kuula carartana waa nooc sabirka ka mida weeyaan. Nooca saddexaad, alsabru calaa aqdaari illaahi, maqaadiirta dhacaysa oo ama adiga kugu dhacaysa oo xanuun iyo jiro iyo xoolo la-aan iyo duruufaha kala duwanee kugu imanaya, ama owlaadaada ku saabsan, ama guriga iyo xaaska ku saabsan, ama hantida iyo xoolahaga ku saabsan, ama qaraabadii ehelka ku saabsan, oo dhimashada leh, oo dhaawaca leh, oo dhibaatada leh, oo jirada leh, oo noocyada kala duwan inaad ku sabirto. Saddexdaa nooc oo sabirkaba waa uu soo hoosgelayaa. Adduunyadana waxaa ka buuxa masaa'ib iyo mashaakil iyo dhibaata ka buuxa, oo qofna maxaanku idhahdaa saafi u noqon maysa adduunyadu. Macaankeeda khadhaadh baa ku jira, farxaddeedana murugaa la socota, raaxadeedana daal baa weheliya. Idan wax nolol saafi ah qofku heli kari maayo. Marka duruufaha kala duwan ee qofka soo maray waxaa loo baahan yahay inuu miisaan diineed ku fiiriyo oo uu yidhaahdayo waa wax kuu qornaa, Ilaahay agtiisa kaaga qornaa. Inaad murugootana wax ka bedeli mayso, inaad dhawaaqdana wax ka bedeli mayso, waxay ku kordhinaya waxay ka bedelitoona ma jirto. Sidaa darteed ajar iyo Ilaahay agtiisa geyso inuu qofku yidhaahdaa loo baahan yahay, gaar ahaan marka ay musiibada ugu horreysay ku hardido oo ay kugu dhufa tahay. Markaa weeya marka sabirku ugu fadli badan yahay. Waxaana a'immadu odhan jireen, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, sabirku marka la eego acmaasha saalixada meesha uu ka joogo waxa uu la mid yahay bani aadamka jidhkiisu madaxa meesha uu ka joogo. Ma jirto madax ama jidh ay suuragal tahay ka tahay nolol haddii madaxii la waayo. Kadaalika cibaade iyo nolol toonana qofka u hirgeli mayso haddaanu sabir lahayn. Nabigeenuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min. Qofka mu'minka ah, rag iyo dumarba, arrinkoodu waa wax lala yaabo wey, waa wax cajaa'ib leh, waa wax dhinac lagu farxo weeyaan, waa wax qofku uu tamaniyo yaa mu'min noqda. Maxaa dhacay? Haddii ay dhibaato ku timaadaay wuu sabraa. Ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Xaaladihiisoo dhanba isaga khayr iyo akownka aakharayba ugu dhacdaa, thawaab iyo ajar buu ka hela. Maxaa yeelay in asaabathu saraa, wax lagu farxa haddii uu helo, ma kibre ee shakara, Ilaahay buu ugu shukriyaa, markaasa khayr loo xisaabaa. Wain asaabathu daraa, dhibaato hadda ay ku timaadana ma argagaxo, ma dhiba, maxaanku idhaahdaa, ma qaadan waaye, waa ku sabraa, qadarta Ilaahay buu isu dhiibaa subxaanahu watacaala, markaasay khayr u noqotaa. Xadiidka gebagabadiisa rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, qof lama siinin siismo ka waasacsan oo ka khayr badan sabirka. Marka wasaabiriina wasaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat, dadka mu'miniinta Oo rag iyo dumar isugu jiro oo khushuucda laga helay. Khushuucda waxay ka dhigan tahay inuu qofku qalbigiisa Ilaahay ku xidhnaado subxaana wa tacaala, kadibna ay ka dhalato xaalad iyo muuqaal qofku uu isla liito oo uu isla hooseeyo oo aanu waxba isla ahayn oo kibir uu iska ilaaliyo, oo ay muuqanaysa xaalad hogasho iyo maxaanku idhaha dhaqdhaqaaq la-aan iyo ilaana qalbigu meel kaluu ku xidhan yahay. Qalbigu hadduu meel kale ku xidhan yahayna xubnuhu dhaqdhaqaaqi iyo weydaynayaan waa ay joojinayaan, sababtoo isagaa saameyn ku leh. Walidaalika baa khushuucda si gaara salaada looga hadlay, oo macnaheedu tahay qofkanu inuu ishor dhigay oo hortaagan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah markuu hortaagan yahayna la rabo inay ka muuqato addoonnimo iyo baahi uu Ilaahay u baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Taasi waxaa ka dhasha qalbiga haddii intaa laga helo qofku inuu hogto oo uusan dhaqdhaqaaq lahayn oo sidii geed iyo tiir la taagay oo kale inuu noqdo ayaa ka dhalata. Laakiin markaanu qalbigu khushuuc marka aanu lahayn, qofku waxaad arkaysaa maantoo dhan wuu dhaqdhaqaaqaya, yani sayn geel, saynta geelu marna miyay istaagtaa? Maantoo dhan wuu ungadaama dhaban sida neefta kari ku diday, xagganu taaban, xagganu taaban, xagganu tuxoqan, meeshanu, yacni meeshii xubnaha dhaqdhaqaaqeeda la rabay inay kontaroosho ayaa bareegii iyo wixii kontarooli lahaa ka maqan yahay. Walidaalika baa dadka qaar markii ay tukanayaan, markay salafku arkaan yaa waxay odhan jireen ninkanu qalbigiisu hadduu khushuucsan yahay xubnihiisuna way khushuuci lahaayeen. Khushuucduna waxay ka mid tahay waxyaabaha lafdhabarta salaada weyaan. Salaada inta aad ajarka ku helaysaa waa intaad ka khushuucdo. Dadka qaar baa maxaan ku idhaahdaaye 1% ilana xasano qofka la yimaado meeqaa loogu dhuftaa? Bicashri amhaaliha sooma. Dadka qaar baa one laga yaaba in laga siiyo, leanna khushuucdiisa zero wax yarun ka koraysa. Qof baa 10-ka la siinaya, qof baaba hal xababa aan loo qorin, 1% aan ka helin ajarka salaada. Waajibkunbaa ka dhici oo salaadii buu tukaday mooyaane wax aakhara u diiwaangelaya aanu jirinoo waxbaba aanu ka helin. Waxaa kala soocayana waa maxay? Waa xubintaa yartee qalbiga ah kolba xaaladda ay ku tilmaaman tahay markay Ilaahay hortaagan tahay subxaana wa tacaala. Khushuucdu marka waa shay aada iyo aad u muhiima laga maarmaana, Ilaahayna mu'miniinta uu ku ammaano aladiina fii salaatihim khaashicuun. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, ragga wax sadaqaysta iyo gabdhaha muslimaadka iyaguna wax sadaqaysta, oo waxa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala wax ka mida ugu talagalay inay aakhara ku iibsadaan, naar kaga badbaadaan, ay iskaga xijaabaan naar. Sababtoo rasuulka sal alla alay slam wuxuu inoo sheegay waxyaabaha naarta la iskaga xijaabay ee la isaga dhigay inay sadaqadu ka mid tahay, fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Wuxuu kaloo inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam albaab albaabada jannada ka mida sideed ah mid ka mida in baabu sadaqa la idhaahdo, oo dadka sadaqada aadka ugu dadaala maxaa ku ay ka geli doonaanoo liiskooda laga yeedhin doono. Sadaqada markaa fadliga ay leedahayna wax lasoo koobi kara ma. Qofka Ilaahay adduunyada waa kugu xifdinaya, waa kugu ilaalinayaa, maalkaagana waa kuugu barakeynaya, Ilaahayna waa kuugu dembi dhaafaya, bedel khayr qabana waad helaysa. In tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclam wma anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Waxa aynu mujtamaca Soomaalidu waxay aada ugu ammaanan yihiin oo runtii wax loo dhiga aanay lahayn, waana jeclahay in badanna munaasabaadkana waan ka sheegay. Mujtamaca iyo bulshadu ma fiicno mar walba negativeka inaynu ka hadalno. Soomaali baana haddaan nahay, sidaanaan nahay, waa liidanaa, waxaas mar walba ma aha negativeka inaan ka hadalno. Marar badan waa inay inoo muuqato aynu arki karnayo positiveka aynu leenahay. Dibadaha haddii la yimid diin iyo dacwo, sadaqe iyo maraakis iyo khayr la dhisaay, ma jirto jaaliyadda ama bulshada Soomaaliyeed cid kaga horeysa ma jirto. Sadaqe iyo waxbixin hadday noqoto, dadkii iyo dalkii laga yimid oo wax loo diro, guri Soomaaliyeed Ood maanta intaas oo faamili oo kale aanay hoos oolin oo biil joogtaa aan dirini ma jiro. Heer markii dambe yacni waxaa la gaadhay muddo yar inay mujtamacaad u arki jiray Soomaalidu inay yihiin dad liito oon macno badan ku fadhiyin, in hadda ay noqdeen dadka meelaha qaarkood, meelahan ka imid oo kale, inay marar badan dhacdaa in iyaga farta lagu fiiqoo la yidhahdo haddaad doonaysaan sadaqa iyo hanti cid hurtahay Soomaalida aada. Heer waxay gaadhay innagoo sidaa u burbursan oo dowlad iyo waxba aanu jirin aynu noqonayo mujtamac dhinacyo fara badan laga yaabo inay ka horumarsan yihiin oo ka income iyo dakhli fiican mujtamacaadka Africa ku nool. Waxaasuna wax kale ma aha ilaa dadkan dibadda yimid ee mujtamaca Soomaaliyeed oo dad isu roon oo waxistara ah mooyaan. Waddan Africa oo mar qalalaasa ay ka dhacday, hadda Kenya oo kale, waa kay madaxdoodu ay mujtamacooda markay la hadlayeen waa kuwu yidhi, waryaa ma Soomaali oo kale aad ismoodaysaan dad iswato oo isu naxariisto oo isdaryeelo oo midba midka kale u damqado, ma saasoo kale ismoodaysaan? Wallahi haddaadan dowladdiina ilaashanin ciiddaasaad iyo qashinaad cuntabaad xataa waayeysaan, iska dhaaf lacag dollar iyo cash aad heshaan. Marka mujtamaca Soomaalidu arrinta sadaqada iyo waxbixinta, ama halkan ha noqoto ama waddankii ha noqotee, yacni waxaan aada ugu farxay runtii sanadkii dhoweyd markii abaarihii iyo xaaladii aadka xanuunka badneyd marka ina soo martay, oo qaarna qaxootiyadan Kenya ay yimaadeen, qaarna dhanka Itoobiya ay aadeen, ayaa intaan ka tegay Ingiriiska waxaan tegay xeryaha qaxootiga. Dhexda intaan sii socday yaa waxaan isugu tagnay meel tuulo oo intaan qaxootiyada la gaadhin waxaan isugu tagnay ilaa 5 gaadhi oo raran oo cunto iyo maxaanku idhaahdaa wax nafaqa ah ay saaran yihiin. Waxaa soo ururiyay ee wada waa rag culimo iyo ummad Soomaaliyeed, way odayaal Soomaaliyeed. Tuuladaasaan isugu nimid. Marka nin yidhi oday baan ka ahay tuulada ayaa nala soo istaago, wuxuu yidhi waxaan weligay aanan iloobaynin buu yidhi, intaan halkan joogay waxa uun isoo mari jiray buu yidhi gawaadhi laleeyahay hay'ad heble iyo gaale iyo wuxunbaa raashin wadda ay soo mari jirtay, laakiin hadda waa markii koowaad oo taariikhdayda aan arkaya buu yidhi mujtamacii Soomaaliyeedoo gurmadyo intay soo direen maalinba intaasoo gaadhi oo iyagu ay wadaan oo caawimaada ay meesha marayso. Meesha marka la tegayna yacni qisooyinka dhacay ee ku saabsan arrinta iyo isbeddelka dhacay wax lasoo koobi karo maaha. Marka mujtamaceenu arrintaa waa arrinay ku ammaanan yihiin, waana inta aan isleeyahay sadaqadu waa inta aynu ku noolnahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu xifdiyey oo wax badan inoogu asturmeen. Jaaliya tiro badan baa jiro inaga dhaqaalo badnaa, inaga aqoon badnaa, laakiin milmay oo hadda aan jirin. Marka inagu waxyaabaheena kale dhexdeena oo negatifyada kale waa iskale, ummadahana cid aan negative iyo cudurro lahayn ma jirto, cid fiyow oo caafimaad qabtaa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala da-yarteenna iyo marka aynu la joognahay aynu marar badan uga turno negatifeka faraha badan aynu sheegana, sababto iyagu baadilayaa. Waxaad u sheegaysaa macnuhu waxaa weeyaan wax jira ma nihin. Ilmihii haddaad ka dhaadhiciso oo da-yartii aad fahamsiisay wax jira ma nihin, beritoole war jir suuragal ma macallin oo alif wax buu leeyahay wax male, labadaba adaa laga hayaw. Waxaa dhacaysa ilmuhu inuu ka faano mujtamaca laleeyahay ma jiraan, inuu ka faano iska ilaaliyo. Waxaa dhacaysa ilmuhu inuu luqadda dadkaa ku hadlaya iska fogeeyo, sababtoo dadkii ku hadlayay baaba u arkaaba Soomaalidu wax jiraba inaan ahayn. Waxaad u sheegaysaa aabbow anigu ma jire eh adagoo ee dhaan saan kugu dhaamaa Soomaali ha noqonin wey macna. Marka waxaynu u baahan nahay negativeka faraha badan innagaa isnacayna aynu ka dayno. Waxyaabaha horumarka iyo positiveka iyo wanaagga ah ha loo sheega dadka, way dhiiri gelinaysaa, way ka farxinaysaa.
Baynamaa mar walba negativeka haddii lagu celceliya innagaa isnacayno. Idan sadaqadu fadligeeda waxaan isleeyahay mujtamacaadka muslimkaa cidda ugu taqaana maanta oo si practically u fulisay waa Soomaalida wey. Hal tusaale aan ku gebagabeeyo, nin sheekh oo Caraba, Abu Yaxya la yidhaahda, oon xagga isla joogno, ayaa masaajid ay leeyihiin bay duruuf dhaqaala la soo gudboonaatay. Wuu nala soo xiriir, wuxuu yidhi: "War dadka muslimiinta ah baan rabnaa in naloo dhex galo, khaasatan Soomaalidiinu, maadaama jaaliyad badan aad tihiin Ingiriiska, lacaga nalala ururiyo." Sheekha waanu kaxaynay oo maraakiistii Soomaalida ayaanu soo marinay oo muxaadaraad iyo kulamuu la soo sameeyey. Kulan gabdha muslimaada uu aanu u jeedinay ayaa gabdhihiibaa dahabkoodii bixiyey. Markii dahabkii loo keenay sheekhii wuu ooyey. "Maxaa dhacay?" baanu nidhi sheekh. Wuxuu yidhi: "U malayn maayo," yidhi, "ninka Carab ugu sheekhsan uuna wakhtigii saxaabada intii ka dambeysay inay islaantoodu dahab intan dhan bixin lahayd u malayn mahayo, laakiin waa wax ii dhimana inaan mujtamaca Soomaaliyeed inaan deeqsinimadan ka arko." Waxaan uga jeedaa, ma jecli inaan aada inoo sii faanfaaniyo, laakiin xaqiiqada waxa aynu ku fiicannahay inaan ka sheekaynay waynu ku qasbannahay. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha barakeeyo, sida ay sadaqada iyo khayrka ugu dadaalaysana Ilaahay iyagana ha u xifdiyo. Waana runtii arrin innagu haddaanan xataa isaga garowsanayn, ummadaha kale muslimka oo dhan inooga garowsan yihiin, Ilaahay agtiisana aan rajayn in inooga diiwaan gashantahay. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat, ragga iyo gabdhaha mu'miniinta ee muslimiinta oo sooman, waa kanaynu hadda ku jirno, iyo kii sunnada ahaaba, soomka sunnada ah iyo ka faradka ahba dadka ku dadaala. Fadaaishiisa in badan baa laga sheekeeyey. Waalxaafidiina furuujahum alxaafidaat, ragga iyo dumarka xubnahooda taranka ilaaliya oo ka ilaaliya waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala inay sameeyaan. Wuxuu rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam markii la weydiiyey maxaa ugu badan oo naarta lagu galaa, wuxuu yidhi: alfamu waalfarj, waa afka iyo xubinta taranka ugu badan waxa ay dadku ay ka dambaabaan ee naarta ay ku galaan. Waxaynu joognaa mujtamac iyo society ilaalinta la ilaaliyo xubnaha taranka loo yaqaano reebaadiyenimo iyo doqonnimo, yacni totally opposite-ka directionka kaa ka duwan dad qaatay baynu la noola, oo iskuuladii iyo shaqadii iyo meelihii waxbarashada iyo meelihii ka adeegii meel walba aynu la noola. Saa darteed bay mudan tahay in aada barnaamijta noocaas oo kaliya looga hadlo caafimaadka society-gii bulshada ku jirta, diin ahaan iyo duunye ahaanba, khaasatan da-yarta, in wax badan barnaamijtan iyo mowduucan lagala hadlayo waa lagama maarmaan. Cuquubada ay leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxa ay ka tahay in aada loogala hadlayo waa shay aada u muhiima weyaan. Waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat, ragga in badan Ilaahay xusa iyo dumarka Ilaahay in badan xusa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka way yartahay inaad aragta in dikri Ilaahay laga hadlo ilaa kathiiran baa la raaciyaa, wax badan. Waxaa inoo iman doontaa yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru Allaha dikran kathiiran baa inoo iman doonta, wadkuru Allaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Yani in badan Ilaahay xusa, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la xuso, qalbiga laga xuso, carabka laga sheegay, waa waxa ay qalbigu uu ku xasilay oo ku dega weeyaan. Waxaynu ku nool nahay mujtamac iyo society iimaankii qalbiga dejin jiray alla xusuusnaantii ay ku yar tahay, saa darteed isla hadalka iyo depressionka iyo waxyaabahaas uu ku badan yahay. Qofka mu'minka marka solutionka iyo xalka Ilaahay usoo dejiyey waxa weye laba shay baad ka kooban tahay, jidh iyo waxaad ka kooban tahay naf.
Jidhka waxaa kobciya oo naaxiya wixii dhulka ka soo baxa, sababtoo ah innaga ciid baa laynaga abuuray jidhka iyo badankeenna. Wixii dhulka ka soo baxaa naaxiya oo kobciya. Nafta iyo ruuxduna cirkay ka timid, waxa iyada kobciya oo daweeya oo qanciya wixii cirka ka yimid oo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aanku waa dawo. Ilaahay baa ku tilmaamay: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Wuxuu dawo u yahay cudur kasta oo qalbiga ku dhaca ayuu dawo u yahay qur-aanku. Saa darteed ayaa loo baahan yahay dikriga Ilaahay in la badiyo oo qalbiga kuu degaya, walwalka iyo murugada tirada badanee hadhowtooda qofka saameyn ku yeelataay waxaa xal u ah dikriga Ilaahay. Ilaahay wuxuu lehy jala wacalaa: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Wardadow, dikriga Ilaahay iyo alla xasuusnaantiisa iyo qur-aanka iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo tahliisha, taasoo qalbigu uu ku dega oo uu ku qabooba oo ku xasila. Haddii taa la waayo, qalbigu kulayl iyo murugo iyo walwal ka dhammaan mahayo. Qofku hadduu qalbigu waswaas iyo waxaa ka galana, noloshiisa oo dhan baa hoos u dhacaysa oo khatar wuxuu ku sugan yahay waxyaabaha tirada badan hadda jira inuu gacanta u galo. Marka dikriga Ilaahay in la badiyo, wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraat, intaa dadka soo sameeya maxaa loo diyaarinaya? Haddaad xasuusataan casharo hore waxaynu tilmaanay qofka bani aadamka waxaa ku qufulan maskaxdiisa, ama afka markaa ha ka sheega ama ha u qarsoonaatee, wax samee haddii la yidhaahda maxaan ka helaya? Free kuma shaqeeya bani aadamku, soo ma ogi. Waxaa iska samee waa inuu og yahay maxaan ka helaya. Waxaa iyo waxaa daa haddii la yidhaahdana, haddaan sameeya maxaa igu dhici buu odhanaya. Qur-aanku marka maadaama Ilaahay uu soo dejiyey, allihii bani aadamkan abuuray iyo qaafakarkoodana uu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala midka ugu xoogaalsan, markii wax wanaaga laga sheekeeyo markaaba waxaa lagu xijisiiyaa in looga jawaabo su-aashii ahayd maxaan helaya haddaan sameeyo. Haddaad muslim noqoto, ood mu'min noqoto, oo aad qaanit noqoto, oo saadiq noqoto, oo saabir noqoto, oo khaashic noqoto, mutasadiq aad noqoto, oo saa'im aad noqoto, oo xaafid aad noqoto lifarjika, wadaakir lilahi subxaana wa tacaala kathiiran, inta haddaad noqoto wixii aad heli lahayd waa kanoo acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyay dadka tilmaamaha laga helay lahum iyaga makfiratan, dembi dhaaf baa Ilaahay u diyaariyay. Wixii ay naar ku geli lahaayeenoo dembi ah in laga maydho. Haddii dembi lagaa maydho oo lagaa tirtirana maxaa kuugu xiga? Wa ajran, ajarna Ilaahay waa uu siinayaa cadiiman oo aada weyn. Dembigiina waa laga tirahayaa oo wixii hoos u celin lahaa, ajar badan oo kor ay ugu kacaanna waa la siinaya. Labadaa shay baa la isugu daraya. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Aayaddan iyo aayadda ku xigta waxa ay ka hadlayaan waxyaabo dhaqamo jiri jiray waqtigii jaahiliga oo nimankii carabtahaa iyo mujtamacii meeshaa deganaa ay lahaayeen, sidii loo zuulin lahaa ee meesha looga saari lahaa, maadaama ay yihiin wax aan u qalmin oo aan ku habboonayn fitrada saliimka ah iyo tashriica diimeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama aanay cadaalad ku salaysnaynoo mujtamaca qeyb ka mida in la takooro oo aan laga guursanin oo la yidhaahdaa isma geyno, arrinta noocaas oo kale ah la dagaalankeeda oo dhaqan muddo dheer soo jiray ah zuulintii ayay labadan aayadood ku saabsan yihiin. Waxaanse hordhac ahaan odhan lahayn, waxaan soo tilmaannay suuradaha madaniga ihi marka ay soo degayaan waa markii mujtamacii islaamiga ahaa intuu gooni u baxay dowlad ay aasaasantay, kadibna qaybaha kala duwan ee dowladii ay ka kooban tahay iyo mujtamaca ka kooban yihiin in qolo walba axkaam iyo aadaab iyo tawjiihaad loo soo dejiyey. Arrimaha qoyska Waxyaabaha aadka u tirada badan ee suuraddanu ay qaadaa dhigtay bay ka mid tahay. Si hordhac ahaana buu Ilaahay inoogu soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa jiri jiray wax u eg hadda adoptionkan la sameeyo, ilmo intii lasoo qaato la korsanhayo oo kale, wax u qaab eg laakiin si kale uga duwan. Oo waxay ahayd qof addoona marka addoonka uu nini uu maxaanku idhaa addoonsado oo kadib uu xoreeyo oo uu firi uu ka dhigo, waxaa loogu abtirin jiray ninkii xoreeyey, ama isaga aabbihiisii rasmigaa dhalay ha la yaqaano ama yaan la aqoonin. Wiilka marka loogu abtiriyo ninkaa kale ee xoreeyey oo addoon maadaama uu ahaa mujtamaca kale la soo simay, kaas loogu abtirinhayo, laba arrimoodba way jiri jireen. Marka kow, ninka addoonka ahee la xoreeyey oo hadda xorta ah ma gayo ama kuf uma aho, uma dhigmo gabadh iyadoo aan meel marxaladda aan soo marin oo reerahooda addoonsu aanay soo marin inuu guursadayo, kuf uma aho, uma dhigmo. Saa darteed gabadha ina hebel ahee ree hebel yihi ma gayo. Taasu mid bay ahayd. Waxaa kaloo iyadna mamnuucba agtooda ka ahayd oo dembiyada waaweyn dhaqan ahaan iyo caada ahaan u xisaabsanayd, wiilka uu ama qofka uu ninkani xoreeyey oo uu isaga loogu abtirinhayo, walow yaanu aabbihiisii dhabta ahaanine, gabadh haddii uu guursado oo ama uu ka dhinto ama uu furo, ninkii xoreeyey aabbaha u xisaabsanaa inuu gabadhii ama dumaalo ama guursado, haddii uu furo ka daba tagay, waxay ahayd lamid ula ahayd iyaga nin wiilkiisa gabadhuu ka dhintay ama furay nin ka daba tegay oo guursaday. Labadaa caado ayaa jiri jiray. Caado midda hore tirtirkeedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala horreysiiyey. Arrin caado soo jireena markii in la tirtira loo baahdo, hadal iyo theory waxba kama taro. Saa ha la yeelo, saasay ku fiican tahay, ku quruxsan tahay, cidna kaa dhagaysan mayso. Qof walba ishuu bowdka ku hayaayo wuxuu leeyahay talow yaa samayn doono, qofka sameeya ha la fiirsado wey, anigaan laigu shirabin oo laigu tijaabinine, bal dad ha iiga horeeyaan. Rasuulka sal alla alay slam marka arrimaha noocaas oo kale mujtamaca qeyb ka mida la takoorayo oo maxaan ku idhaahdaa in laga guursado ama loo guuriya aan la ogolayn, arrintaasuu rasuulku sal lla ly slam ayuu Ilaahay jala wacalaa amar ku siiyey inuu isagu practically wax uga qabto, si hadhow toole ma annagaa nala fari iyo maa la sameeya si aan loogu meeraysan. Sababtoo ah inta badan dadku aqwaasha iyo hadallada aada uma fiirsadaane, afcaasha iyo actionskeegay u fiirsanayaan. Saa darteed hadda haddaad qof aada arrin uga sheekayso qurux badano muuqaal ahaan, waxaa hadda aada u badan in laga "That sounds good", yani waa war fiican, laakiin waxay u baahan tahay wixii camali, practically itus wey. Haddaba suuradda bilowgeeda waxaan kusoo marnay iyadoo arrintan ku saabsan qofka la xoreeyo in loogu abtiriyo ruux kale iyadoo la joojiyey oo la mamnuucay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda: "Wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum." Wiilashan aada xoreyseen ee la idinku magac daray oo laydinku abtiriyey, wiilashiinii dhabta ahaana ma aha, idinkuna aabbayowgoodii dhabtaa ma tihin. Cadaaladdu waxa ay keenaysaa ninkan nin baa dhalay oo uu ka farcamay oo biyihiisi uu yahaye, udcuuhum liaabaa'ihim, raggan aabbayowgood ha loogu abtiriyo, yaan xuquuqdooda lagu xadgudbin. Ciddii dhashay in laga masaxo oo cid kale lagu qodbo oo lagu talo ha la joojiyo, xadgudub bay ku tahay dadkan xuquuqdooda. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaaba raggan aabbayowgood la aqoonin oo si uun ay ku yimaadeen, fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum, waa walaalkay iyo diin bay walaal idinku yihiine, kuma qasbana inay abtirkiina iyo shaadhkiina xidhaan. Aabbayowgoodii dhalay baa ku xaqle in loogu abtiriyo. Masaladaasaa marka hore meel la soo saaray. Marka la caddeeyey Ninkan wiilka loogu abtiriyey inuusan aabbihiisii rasmiga inaanu noqon karin, isku xugmna aanay noqon karin, mas'aladaa markii hordhac ahaan loo soo caddeeyey ayaa hadda waxaa bilaabatay waqtigii la fulin lahaa. Tan horaa marka horeynaysa oo ah dadkii dabaqadii mujtamaca halkaa kaga jiray oo ahayd yaan laga guursanayo, yaan loo guurinin, in la burburiyo. Ilaahay jala wacalaa marka wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina xaq uma laha, jid u furan ma aha, daw iyo gar uma laha, walaa mu'minatin, iyo gabadh mu'minada toona, idaa qada allaahu, Ilaahay haddii uu go'aamiyo oo uu xukumo, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna uu go'aamiyo oo uu xukumo, an yakuuna lahum, inay u sugnaato, alkhiyaratu, doorqaadasho, inay kala doortaan waan samayn iyo waan iska dayn. Arrintaa gar iyo xaq uma laha, arrin u bannaanna ma aha, waana arrin ka hor imanaysa sheegashada iimaanka. Waman yacsi illaaha, Ilaahay qofkii caasiya oo khilaafa oo waxa ay go'aamiyeen, Ilaahay wuxuu go'aamiyey, rasuulkiisuna uu go'aamiyey khilaafo oo daba mara oo u maleeya inuu option iyo khiyaar iyo fartaagid inay uga furan tahay, faqad dalla, dhab ahaantii waa baadiyoobay oo waa dhumay, dalaalan, dhumid, mubiinan, oo cad oo aan shaki ku jirin. Dhumitaan aan xaab saarayn ayuu dhumay oo uu xaqi gara maray. Cisyaanka Ilaahay la caasiyo, amarkiisa la khilaafo, ka rasuulka la khilaafana naar baa lagu galaa. Waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Waa kii rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: ummadayda dhammaanteed jannay galayaan ilaa man abaa, qofka isagu diida mooyaan oo yidhaahda anugu inaan janno gala ma doonahayo, farba ii taagan. Waa la yaaba, waxay rasuulka: waman ya'ba yaa rasuula Allah, oo yaa janno gal yaa diidaya oo odhanaya anigu hawshaa kuma jiro? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna, qofkii aniga ii hoggaansama oo waxaan fara yeela, wixii aan ka reebana ka hadha, qofkaasuu janna u galahaya. Waa qof bandhigaan u soo bandhigay aqbalay. Waman casaanii, qofka ikhilaafo oo i amar diida oo waxaan u diray weydaarta, waxaan loo dirina sameeya oo laga reebay, faqad abaa, kaasu waa diiday inuu janno galo, anu kuma jiro warkaa janno galka liiska ha igu darina buu taagan yahay. Idan waman yacsi allaah, Ilaahay qofkii caasiya oo amaruu go'aamiyey u maleeya inuu option iyo khiyaar uga furani, mar haddii arrintan Ilaahay go'aamiyo, fulin iyo hoggaansan baa lagaa rabo. Far baa ii taagan iyo ee tan iyo tanba waa isku mid oh, bidix iyo midig waa laba gacmooda, maxay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabahaasu qof aakhara seeg ku socda oo inkaari ku dhacday baa waxaa ku hadla. Mar haddii lagu yidhaahda Ilaahay baa sidan yidhi subxaana wa tacaala, rasuulkaa yidhi sidan sala allahu alay wasalam, waad hoggaansamaysa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ilaah baan ku dhaartay buu Ilaah yahay jala wacala, iimaankooda iimaan dhaboo saxa ma aha xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, wixii dhexdooda dhaca ilaa ay adiga kuu soo xuguntaagaan oo cidda qaadiga iyo gar kala saaraya aad adigu noqoto mooya. Haddaad kala xukuntana, huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta, kadibna wixii aada xukuntay aanay cidhiidhi iyo maxaanku idhaa culays aanay ka dareemine, ay noqdaan dad ku qanca oo ku qalbisan in cadaaladii iyo xaqu inuu sidan yahay. Wayusallimuu tasliiman, ay weliba hoggaansamaan oo isdhiibaanoo aanay muran iyo dood iyo qajajac aanay ka keenin. Maa huwa alislaam? Alislaam huwa alistislaamu lilah. Ilaahay baad isu dhiibaysaa subxaana wa tacaala. Isdhiibka halkan aynu ku baranay, qofku markuu isdhiibayo macnaheedu waxa weeyaan wixii anigu aan watay waan ka tanaasulay, cidda aan isu dhiibaya qawaaniinteedii iyo waddankan imid ayaan u hogaansamahayaanoo dhowrhayaa wey. Soo saas ma aha? Idan waxaa lagaa rabaa Ilaahay inaad isu dhiibto oo Meesha uu marku yidhaahda aada marto, meesha lagaa joojiyana aad ka joogsato. Laakiin madaxay kuusan waxaa la yidhaahda iyo anigu taan rabaan mari, tayda iyo tadiinta marka iswaafaqaana ahay wakaasa, marka aniga la ikhilaafana maxaa tidhi iyo calaamatu su'aalo fara badan. Taas waxay tilmaamaysaa dhaawac iyo arrin la xidhiidha iimaanka qofka. Waman yacsi llaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiin. Aayaddana waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay gabadh Zaynaba binti Jaxshile radia allahu canha, oo marka dambe xaasaska rasuulka ka mid noqon doonta sala allahu calayhi wasalam, hooyooyinkan ka mid a ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa jiray saxaabigii la odhan jiray Zayd bni Xaaritha. Zayd bini Xaaritha waxaa iska lahayd addoon buu ahaayo Khadiija radia allahu canha, umu lmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid baa lahayd. Kadibna rasuulka sala allahu alay wasalam bay ku wareejisay, siisay. Kadibna rasuulka xoreeyey sala allahu calayh wasalam. Markuu rasuulku xoreeyey ayaa sidii qaacidadoodii iyo dhaqankoodu ahayd ayaa rasuulka loogu abtiriyey Zayd bnu Muxamed baa layidhi. Aayaadkii qur-aanka marka ay soo degeen waa kii markaa la mamnuucay oo la yidhi cid aan aabbahooda aan ahayn looguma abtirin karo, abtirkooda xaqa iyagu leeyihiin weeye, lagama duudsin karo. Kadib markaa Zayd ibnu Xaaritha aabihii waa la yaqaanay. Zayd marka wuxuu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadka ugu jecel yahay. Markii arrin la damco in rasuulka la weydiiyo lagana cabsanayo oo laga hibaysanayo, cidda loo soo mari jiray ee la odhan jiray yaa ku dhiiran kara rasuulka oo hadalkan la soo qaadi kara, ninka koobaad Zayd ibnu Xaaritha ayuu ahaa. Marka waxaa la odhan jiray yaa ku dhiiran kara ilaa xibu rasuulillaahi sal ly slam, ninka uu rasuulku jeclaa ee ku dhaaran jiray mooyaan, ma cid kala la soo hadal qaadi kartaba arrintan. Heerkaasoo rasuulka ka joogay sala allahu alay wasalam. Saxaabigii heerkaa joogay ayaa Ilaahay jala wacalaa wuxuu qadaray in rasuulku uu soo jeediyey arrin ah gabadha Quraysh abtir ahaan qabaa'ilka iyo qoysaska ugu sarsareeya ayaa ka dhalatay. Ninkanuna waaba nin addoon oo lasoo lahaan jiray oo society-ga marka la fiiriyayo dabaqada ugu hooseysa ee aan laga guursanin ee inagu hadda saynu u naqaano gunta loo yaqaano ayuu ahaa. Waa sidan inagu hadda u naqaano, laakiin Ilaahay xaggiisa kama aha subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Zaynaba ayuu la hadlay. Wuxuu yihi: Zaynaba, waxaan rabaa inaan Zayd kuu guuriyo. Zaynab waa booday. Qofku ma ogtahay mujtam bii-adu kusoo koray iyo wax badan buu marar badan la haysta u noqonaya caadadiiyo dhaqameedyada soo jiri jiray. Waxaana wax horay u dhacma waa tusaalihii examplekii ugu horreeyey wey, waa tijaabadii ugu horreysay la qaado. Waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, hawshaasu hawl iga degtay ama hawl i gashay ma aha. Way ka cudur daaratay. Rasuulka sal alla alay slam walaalkeed buu u tegay. Wuxuu yidhi: Waxaan rabaa arrinta inaad Zaynabna ku qanciso. Zayd ibni Xaaritha oo nin saxaabi ood garanaysa qiimaha uu leeyahy agtayda suu ka yahay ayaan rabaa in aada u guuriso. Arrintii buu walaalkeed ula tegay, waa i ka diiday. Wuxuu yihi: Rasuulka Ilah, waa in iga diiday, waxaana rabaa inaan ku tixgeliyo go-aankeeda. Aayaddanaa soo degtay marka: Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih. Say suuragal u tahay arrin uu rasuulku idiin soo jeediyey, rasuulkuna laa yantiqu cani ilhawa, wuxuu isagu iska raba ma sheegay, waxyi baa ku socda. Say ku dhici kartaa inaad diidaan oo aada option kale aad keentaan oo diiddo ah oo aydan aqbalin? Aayaddan markay soo degtay marka oo la arkay xaaladdu siday seriouska u tahay, ayay Zaynaba radia allahu canha waxay tiri: Mar haddii qur-aan soo degay, arrinta waxaan moodahayay arrinun iska option iyo la talin iyo maxaa kula qumane. Marba hadduu qur-aankan uu soo degay oo arrintu ay heerkaa soo gaadhay oo ay taagan tahay imaa Ilaahay ateec wa imaa caasinimo ku dhac, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u hoggaansamayaa, ta Ilaahay baan fulinhayaa.
Hawada iyo naftayda waxa ku jira iyo diidadana saacaddaa laga bilaabayo waan ka takhallusayaa, waxaana u hoggaansanahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa amarkooda ayaan u hoggaansanahay. Arrinta hala fuliyo, arrintaa iyada rasuulka ilah adaan kuu dhiibay, xilkan kugu wareejiyey, cid allaale Zayd keli ah maahaba, cid allaale ciddaa doonto igu meheri. Yani dadka saxaabadu waa bashar oo waa bani aadam, waxa innaga inagu soo dhacoo kale waa ku soo dhici karaa, laakiin waxaynu ku kala duwannahay iimaankooda ayaa wuxuu ahaa qawi. Ilaahay inay caasiyaan baa ku adkayd. Saa darteed arrin iyaga ku saabsan markay sidan oo kale ay timaadaay, inta hore inta ay u malaynayaan inay arrintu iska su'aal iyo weydiin iyo inay tahay, waa laga yaabaa mowqifkooda inay cabiraan arrinta ay ku diidan yihiin, laakiin halkan oo kale markay soo gaadhahay waa mowqifkooda, iimaankoodu wuxuu gaadhsiisnaa in wax walba oo naftoodu ay rabtaa inay jiiraan. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa, naftu waxa ay jeceshahayna ka iska reebo oo ka qabta. Idan halkan markay soo gaadhay Zaynab waxay tahay radi allahu canha, cid allaale ciddaa doonto, society-ga mujtamaca waxay dooni ha aaminsanaadaan, mar hadday arrin anigii Ilaahay nagu xidhan haddii ayba taa heerkaa gaadhay, u aabayeeli maayo kubaa sidan yidhi iyo tubaa sidan tiri iyo dad baa waa la falanqaynhayo, iyaga u taalla. Aanu aakharadayda iibsan maayo oo adduunyo ku iibsan maayo. Waa isdhiibtay radia allahu canha wa ardaaha. Arrintii guurka sidii buu ku dhacay. Halkaa waxaa ku burburtay caado xun oo mujtamaca muslimkaa qeyb ka midihii ay ku takoornaayeen. Ilaahay waa loo siman yahay, waxaa nasabkiisu dhiman yahay qofka islaamnimo laga waayo, aakharana janno laga waayo. Kaasaa nasab dhiman, kaasaa gun ah, kaasaa in laga guursado aan habboonayn. Waxaa lagu kala fadli badan yahayna waa taqwa Allahi jala wacala. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddii abtir iyo meeshaad ka soo jeedeen haddii la yidhaahdo khalaqnaakum min dakarin wa untha, Aadam baad ka wada timaadeen, kullukum min aadama wa aadamu min turaab. Haddii ay noqoto xagga Ilaahayna asalkiinu waa saasoo abtirkaasaad wada leedihin. Xagga Ilaahay hadday noqotona taqwadaad ku kala fadli badantihin, kalarna kuma salaysno, society-ga mujtamaca meesha aad kaga jirtay iyo maxaanku idhaha dabaqada aad ku jirtana qiimo male. Wuxuu yidhi Nabi Nuux baan kuu fadhiyaa buuri. Laba nin baa show nin baa u faantamay. Wuxuu yidhi anigu ree hebel baanahay, anigu ree hebel baanahay, saasaanahay, saasaanahay, keer baanahay, libaxsan ka taabtaanahay, geeg xaggan soo dardaraan ahay, boqol wax buu tiri, waxaasaan ka samaysannahay show intii uun adugu aniguna maxaanahay bu adiga laguma yaqaana meelaad ka timid oo laguma garanayo oo malaha cirkaad ka wax badan buu daldalay kana. Wuxuu yidhi anugu Nabi Nuux baan kuu fadhiyaa bu. Nabi Nuux muxuu ka wadaa miyaad garanaysaa yaa sheekh? Nabi Nuux, Nebi Aadam markii laga soo farcamay, dadkii intii quruuntii Nebi Nuux iyo Nebi Aadam u dhexaysay waxay tirtirmeen oo lagu halaagay biyihii Nebi Nuux. Wax farcamay ma jiraan ilaa wixii Nebi Nuux oo dhalay mooyaan, wixii kaloo dhan maanay farcamin. Marka muxuu noqonayaa? Abulbashar athaani baa la yidhahda, waa aabbihii labaad. Wuxuu yidhi, wuxuu ka wadaa marka Nabi Nuux baan kuu fadhiyaa, soo abtirsa weligaa, ina libaxsan ka taabta noqo, ina geeda jiidho noqo, ina diyaarada kiciya noqo, ina hebel waxa doon noqo, soo soco. Nabi Nuux miyaad ka boodi mase waa soo mari? Waa soo mari un soo maa. Haddaad Nabi Nuux ka boodana adaa meelaan la aqoonin ku dhici. Haddaad Nabi Nuux soo martana maxaad ii sheegi? Isku meel baan nahay. Haddaad Nabi Nuux soo martana isku meel baan nahay, maxaad ii sheegi? Weliba innagu haddaan Soomaali nahay, mujtamaca aynu ka dhalanay intii ugu nacfirooneeda waxtarka lahayd intaan baa farta lagu goday. Intii aan iyagu dagaalada ka qayb qaadan jirayna musaalimiinta ahaa ayaa farta lagu goday. Intii farsamada iyo warshadihii waxtarka lahaa ahayd unbaa farta lagu goday. Warshadda kii kabaha hagaajinayee maxaanku idhahdaa intan kale Soomaaliya kulli aabayowgin Jeerin iyo qodax iyo filgin ba wada layn lahaa haddaysan ragga kaba idin samayn, soo ma? Warshadii waxu samaysay ee soo dhawaraysa ee soo dhaqaalaysa, iyadun baaba dadka loo liidiba. Ragganaynu hadda martida u nahayna waxay ku hormareen raggii inta kuweenu ay qabtaan qaban jiray unbaa la hormariyey oo unbaa darajo la gaadhsiiy. Kii birta hagaajinhaya, ooda wuxuu ku goosanayo, xoolaha waraabaha kaga odanayo, ceelka uu ku qodanayo, ka dhintay uu ku xabaalanayo, danihiisoo dhan wuxuu ku fushanaya ninkii isna waa liidan yahay. Kii injineerka fundiga guryaha dhisaya kala yaqaanay sida kiina waa liidan yahay. Maxaa soo hadhay? Tobaniyo qoryo wadato wada gacan ku dhiiglaa soo hadhay, soo ma? Geeley wada gacan ku dhiiglaa soo hadhay iyo intii lamidka oo dilku agtooda raganimo ka yahay, inuu wax dilaayo raganimo u xisaabsanta, inuu xoolo dhaco haliyeynimo xisaabsanta. Intay wax kharibi jirta o dhan baa marka qiimo yeelatay. Mujtamaca intay waxtarka ahaydna waa la liiday, boqolaal magac bay u bixiyeen. Dhaqanka noocaas oo kalea marka la rabo in la zuuliyo, af looma baahno, af waxba kuma bedelmo. Afka hordhac buu noqon karaa, mujtamacii baa fikir ahaan wax laga dhaadhicin karaa, laakiin ilaa practically loo sameeyo waxba maan bedelin. Arrintaa iyada marka halkii bay kaga tanaasushay Zaynaba radia allahu canha, guurkiina halkiibuu ku hirgalay. Caadadii xumayd ee soo jireynta ahaydee mujtamaca qaar ka mida lagu takoorahayeyna halkiibaa lagu baabi'iyey. Weliba halkan munaasaba keliya maanay ahayn. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadka farsamooyinka noocaasa yaqaanay, ilana carabtuba way lahaayeen, dadka farsamooyinka noocaasa yaqaanay oo xagga birta hadday noqoto, yani waxaa la yaab leh carabta malaha intii ugu xumayd baa innaga inoo soo dooshay, dhaqamada intii ugu xumayd ee diintu kala dagaashay baaba innaga inoo soo dooshay. Rasuulka sal lla ly slam intuu u tago ayuu odhan jiray, hebel ha laga guursado hana loo guuriyo, hebel ha laga guursado hana loo guuriyo, si uu caadadaasi loo tirtiro oo loo baabay. Waid taqulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak. Waxaan filayaa waktigii darsigii Sheekh Cabdulqaadir ayaa yahay inugu soo dhow. Qisadana hadda bilaabanaysana waa tuu tan kasii daran wey, tuu tan hadda laga hadlayo tuu kasii daran wey. Nabiga sala allahu calayh wasalam caadada soo jireenkaasaan tilmaanay waxay ahayd wiilka loogu abtiriyaay inuu wiilkiisa lamid yahoo naagta uu guursada ama ka dhintaay inaanu guur ula hawoon karin ninkan xoreeyey ee booskii aabbaha joogo. Waa caado aan diinta sal ku lahayn, la doonayo marka in la tirtiro. See lagu tirtiri marka? Waa inay nabiga ka bilaabata sala allahu calayhi wasalam, waa inuu isagu wixii bedelo. Isla qisadii lafteedii Zayd ibni Xaaritha iyo Zaynab waa isguursadeen, waxba isumaanay dhalin. Guurkiiyo dhaqankii baa la isku keeni kari waay, guurkiiyo dhaqankii baa la isku keeni kari waay. Labada qof hadday iskeeni kari waayaan, ma aha macnaheedu ninkuna ama ninkaa xun ama gabadha xun maaha macnuhu. Waxaa dhici karta labadooduba inay laba qof oo wanaagsan yihiin, laakiin in nolosha isla fahanka, ilaa inay fahanka iyo fikirka dadku isku si uma aha, in la isla keeni waayo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta qadartuba inay intaa ahayd laba qof oo isfahmay oo isku fiicnaa, hal mar uun qadartuba inay intaa u qornayd inay wada noolaadaan. Marka waxaa wanaagsan labada qof hadday kala tagaan, waa laba qof oo isceeb og, inaanay ceebahooda aanay isfaafinin. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dhar baad isu tihiinoo wax walba waa isceeb og tihiin. Marka waxaa shaksiyad xumi iyo nacasnimo ah in hadhow toola laga warrama wixii noloshii noocaas ahayd waa khalad, khaasatan haddii labada ruux kala tagaana caruuri ay meesha joogtahay. Waxaa aada u badan mid walba inuu isku dayo Inuu ilmaha ka kale ka gooyo, ilmaha ka kale inuu ka gooyo. Weliba si gaara gabdhaha muslimaadka ayaan fariintan doonayaa inaan ku wajaho. Hadduu khilaaf yimaado oo Ilaahay qadaro in la iskeeni waayo, waxaa nasiib darro ah in ilmihii yarka ahaa dembi laga galo. Ilmo yaroo innocent wuxuu galay aan jirin, in dembi intii laga galo aabbihii lagu diro oo loo caayo oo waraabo looga soo saarayo, waa dembi aada u weyn weyaan, waana khalad ilmaha laga gelayo. Sidoo kale ninku markuu ilmaha meel ka arko ama isyar arkaan, dee waan ku iman lahay, miyaad ogtahay islaanta hooyada alla khayr darana waa ii kaa diiday hadduu yidhahdo, iyaduna ay tiraahda makaa wuuba idin nacay, maxaad ku ogtihiin, inkaar buu qabaa, oo maanta o dhan la isku wardiyo, oo nin qof walba inta xun ee ka kale uu ka ogyahay ilmaha uu ku shubo qashina, ilmihii noqda qashin qub. Maxaad hadhow ka filaysaa? War waxay ku fiican tahay ilmuhuna badbaadadiisa ay ku jirtaa, labadiinuba uu waajib idinka saaran yahay inaad ilmahan ilaalisaan, midba midka kale wanaaggiisa uga sheekeeyo. Uu yidhaa aabbo, qadar Ilaahay unbaanu ku kala tagnay, Ilaahay baa intaa qoray inay noloshu ahaatee, hooyada waa hooyo fiican, waa islaan wanaagsan, u roonaada, iyadaan idinku ogahay, waa idinkaasa inuu yidhahdo. Gabadhuna sidoo kale inay tira aabbihiin qadar umaanu ku kala tagnaye, waa nin wanaagsan, waa nin fiican, u baari noqda, telefoonka ka qabta, la xidhiidha aabbihiin. Sababtoo labadiinaba waxaa idin dhex yaalla wax aydan ku kala gu'i karin baa idin dhex yaalla. Marka ilmaha dantooda waxay ku jirtaa, hooyoyna ay dantu kuugu jirtaa, aabbowna dantu kuugu jirtaa, xataa haddaad xumi ku kala tagteen in midba midka kale wanaaggiisa ilmaha uga sheekeeyo. Ilmaha hadhowtoole waalidkii uu ku faana marka. Laakiin macluumaad iska wada hor imanayo, odaygu yidhahda tan hooyadiin maaragta minay tutahaad moodaysaan, anin baa og, alla khayr darana uu yidhahdo, iyaduna ay tiraada kaam inuu ku yahay moodaysaan, inkaar buu qabaa, yuusan idan xadin, waaba tuuge. Maxaa soo haray sheekh? Ilmihii hadhowtoole hooyana waa tuug oo aabbaa ii sheegay wey, aabbana waa tuug oo hooyaa ii sheegtay wey. Maxaa soo haray? Laba tuug baa iska kay dhashay wey. Marka yaa wax la yeelay? Marka ilmihiiba wax la yeelay. Ilmaha yaan dembi laga gelin, ilmaha yaan dembi laga gelin. Ilaahay ha looga baqa subxaana wa tacaala. Informationka iyo macluumada loo sheegayo ilmahan way dhaawacaysaa, inuu family xun ka dhashay buu ku qancaya. Hadhow toolo xumi seed uga reebi? Soo aaba soo iimaa sheegin aabbaha inuu tuug yahay weyaan, adna soo aabba iima kaa sheegin inaad tuug ahayd, soo maha? Maxaad u sheegi kartaa? Waxaad xumi sheegi lahayd oo dhan kii kale aad uga sheegtay. Marka Ilaahay ha looga baqa subxaana wa tacaala. Haddii la kala tago, duruuftu waxay dooniba ha noqotee, ilmihii haddana yaan lagu sii xadgudbin oo xuquuqdooda iyo maskaxdooda yaan lagu ciyaarin. Haddii la isqaban waaye oo Zayd iyo Zaynab ay isqaban waayeen oo noloshii ay isku fahmi waayeen, waxaa timid inuu in badan Zayd soo cawday oo rasuulka u soo cawday sala allahu alay wasalam. Rasuulka Ilaahayow, hawshan adaa oday ka ahaa, anigana adaa waalid iyo si walba ii ah, marka noloshii waanu isqaban kari la'anahay, Zaynab waan hayn kari la'ahay, saasaanu isku qaban kari la'anahay. Rasuulka sala allahu alay wasalam marka waxaa loo waxyooday oo Ilaahay uu usii sheegay subxaanahu wa tacaala, hadduu Zayd gabadhan marka ay kala tagaan adaa guursan doona. Guurka uu rasuulku uu guursanaya sala allahu alay wasalam ma aha inuu dumar u baahan yahay oo dumar badan buu qabay, laakiin caadadan xunta ee soo jireenka ah ayaa rasuulka sala allahu alay wasalam la rabaa in isaga la marsiiyo. Waa shay khadhaadh mujtamac iyo society-gu madaxa ay qabsanayaan, laakiin diin Ilaahiy awaamirtiisa markay timaadaa, qofka isagoo dariiq wanaagsan maraya haddana waa inay u caddahay inuu amarka Ilaah fuliyo. Marka caadadaasaa rasuulka lagula dagaalaya sala allahu alay waslm, oo la rabaa isagu inuu practically u jabiyo. Arrintiibaa marka rasuulka ku cuslaatay sal ly slam, arrintii inuu sheego uu yidhahdo war kolley Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad kala tegi doontaan baa Alle agtiisa ka qoran, qadar Ilaahay cid celin kartana male.
Laa rasuul walaa nebi cid celin karta male. Ilaahay agtiisa waxaa la ii waxyooday inaad qoran tahay inaad kala tegi doontaan, markaad kala tagtaanna inaan anigu guursan doono ayaa la ii waxyooday, inay sida alla agtiisa ay ka qoran tahay. Wa ilaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddii uu hunguriyeynhayo markay gabadha ahayd ee uu ninkan kale u guurinhayay, sida ay kuwo badan oo gaalihi ay qorayaan, taasu waxaa ka hor imanaya qisadu say u dhacday iyo xaadithadu marka ay dhacaysay wixii ku xeernaa. Gabadh yar iyo garoob inta badan dabiici ahaan raggu maxaanku idhahdaaye gabadha bikrada ahayn la guursanin buu jecelyahay. Shalay marka nin buu ku darayay, maanta waxaa loo waxyooday inay kala tegi doonaan oo isfuri doonaan oo Ilaahay qadar agtiisa ka go-an ay tahay. Wa kaana amrullahi qadaran maqduuran baa iman doonta, isaguna uu guursan doono. Laakiin rasuulka waxaa ku adkaatay sal xaqiiqada noocaasee loo waxyoodo qadarta Ilaahay ku salaysan inuu sheega ayaa ku adkaatay. Sababtaa meeshu waa meel dhib badan weya, nin islaantiisii kala tegayaan oo maxaanku idhaha arrimo badani ay la xidhiidhaan, laakiin in dhaqan xumada jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu burburiya loogu talagalo rasuulka sal ly slam. Waid taquulu, marka Zaydoo soo cawday oo Zaynab ka cabanaya iyo rasuulkoo wacdinhaya ayay qisada ku bilaabatay. Waid taquulu liladii ancama Allah, wadkur xus id waqti taquulu aada lahayd liladii kii aada u sheegaysay ood ku lahayd ancama allaahu calayhi, Ilaahay uu u nicmeeyey islaamnimada iyo iimaanka uu Ilaahay ugu nicmeeyo uu siiyey, wa ancamta calayhi, adiguna aada u nicmaysay oo xoraynta aada xoraysay oo addoonnimadii aada ka xoraysay aada ugu nicmaysay, soo dhoweynta iyo ehelka dhigashada aada ugu nicmaysay, oo aada ku lahayd amsik calayka zawjaka, wareerkaaga hayso oo dhaqo, ha iska furin gabadha, wattaqi illaaha, Ilaahayga uga baq xuquuqda reerkaaga. Laakiin watukfi aada qarinaysay ma allaahu maa shay allaahu eebbaweyna uu yahay mubdiihi kii bannaanka soo dhigi doono oo la caddayn doono oon qarsoomi doonin, waxaan qarsoomi dooninna aada isku dayeysay inaad qariso. Maxaadna u qarin? Wa takhsha annaasa, dadka dacaayadoodii iyo aflagaadadoodii iyo eray xun inay ku dhahaanna aad ka baqaysay. Wallaahu Ilaahi baase axaqu mudnaansho badan an takhshaahu inaad ka baqdo. Mar haddaadan mukhaalafo diineed aadan samaynin, wax Ilaahay ku faray aada samaynayso, taasoo kale ma mudna inaad dad uga baqdo oo baqdin aad dad ka baqanaysa darteed aada wixii qariso, arrintaasu ma habboona. Ee waxa ay habboon waxay ahayd in sida ay tahay aada u sheegto. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, haddii rasuulka sala allahu calay wasalam waxyi lagu soo dejiyey haddii uu qarin lahaa, aayaddan uu qarin lahaa. Aayaddan waa aayadii ugu cuslaa ee rasuulka sala allahu calay wasalam mowqif soo waajahay la yidhi iscaddee adugu isa sheeg. Falamaa qadaa Zaydu minha wataran, falamaa goortii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa Zaynabo xaggeeda wataran, xaajadii iyo dantii uu ka lahaa marka uu gutay, Ilaahay agtiisana ay ka soo dhammaatay inay noloshoodu halkaa ku ekaatahay, zawajnaakaha, waanu kuu guurinay, annagaa kuu guurinay. Aabbaheed iyo walaalkeed iyo ehelkeeda iskaba dhaafe, Ilaahay baa le anigoo Rabbi ah subxaana wa tacaala ayaa min fawqi sabci samaawaatin kaaga guuriyey. Cid kale inay weli noqoto umaba baahnid, Ilaahay baa weli kuu ah, Ilaahay baa kuu meheriyey oo kuu nikaaxiyey. Markay arrintani dhacaysa rasuulka sala allahu alay wasalam isla Zayd laftiisu u diray, wuxuu yihi Zaydow, aayaadka qur-aankaa soo degay, arrin noocaasaa jirta, xaaskaagii hore aan anigu kuu guuriyaad furteed kala tagteen, arrin ku saabsan baa Ilaahay jalla wacalaa soo dejiyey. Waxaana la rabaa caado soo jireenahoo foolxun oo carabtu ay lahayd in lagu tirtiro. Sidaa darteed bal Zaynab warkaa iga gaadhsii. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, Sababta aanu kuugu guurinay waa maxay? Ma inaad naag u baahan tahayba? May. Waa likay laa yakuuna, si aanu u ahaanin cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, xarajun, culays iyo cidhiidhi si aanay uga dareemin oo ugu noqonin, fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha loogu magacdari jiray, loogu abtirin jiray xaasaskooda guursiga ay guursanayaan, si aanay culays iyo dhibaato iyo cidhiidhi ugu noqonin, ay u arkaan arrin diin ahaan bannaan inay tahay oo aad adiguba samaysay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Idaa qadow, wiilashu marka ay ka dhammaystaan, minhunna xaasaska, wataran, dantii ay lahaayeen marka intay ka dhammaystaan oo reer isu noqdeen kadib, ay duruuftu kala geysay qadarta Ilaahay, inay guursan karaan ama ay ka dhintaan inaanay wax dhiba lahayn. Masaladaasaa looga jeeday in lagu baabi'iyo oo lagu tirtiro. Wa kaana amrullahi mafcuulan, arrinka Ilaahay uu go-aamiyena wuxuu yahay mar walba mafcuulan, mid la sameeyo oo ay lagama maarmaan tahay inuu hirgalo. Maa kaana cala nabiyi min xaraji fima farada allahu lahu. Dacaayad baa bilaabatay marka. Yaa meesha jooga? Munaafiqiin shaydaannimada iyo dacaayadda iyo barabagaandhada ku murmurxay baa jooga meesha, oo weliba yaqaana sida headlineka beenta loo sameeyo, sida warmurtiyeed aan waxba ka jirin ideecooyinka iyo tiifiyadii iyo looga sii daaya ay u yaqaanaan. Ma kaaga dar imisaa dab ay munaafiq uu sheeday mu'min ku gubtay, imisaa mardabo uu munaafiq uu abaabulay ay mu'miniin badan ku go'deen oo ku le-daan. Ilahay baa u jawaabaya marka. Ilahay wuxuu yidhi: maa kaana cala annabiy. Haddaad dacaayad iyo barabagandhadiinii haddaad bilowdeen munaafiqiinay, aayad qur-aanaaba la idinku jawaabiyo. Maa kaana cala annabiy, nebiga dushiisa ma ahaanin, min xarajin, wax cidhiidhi ah iyo wax dembi ah iyo wax gaboodfaliya gaabin uu sameeyey midna ma jirto. Fii maa shay kuma uu yani cidhiidhi kuma saarno oo kuma gaboodfalin, farada allaahu lahu, ay abaaxaha allaahu lahu, shay Ilaahay u baneeyey oo la faray inuu sameeyo, samaynta uu sameeyey dembi iyo eed midna kuma le birasuulku sal ly slam. Isaguna ma aha cidhiidhi iyo culays inuu dareemo in kuwa maalaa yacni ahoo nisdamba foofya ah inay hadleen oo war aan macno lahayn ay sheegeen, warkaasu ictibaar male. Yacni nisdamba foof xoolaha waxaa la yidhaahdaa, kuwa waxaa jira doqomo aho xilligii xooluhu intay niska hore cabaan oo ay foofaan bay casarkii soo dheelmadaan. Weliba markay xooluhu biyo cabaan waxay jecel yihiin waxay gowska ku dhuftaan, soo ma? Ma aqaano kolley digaaga iyo shimbirta, ma aqaano inay taasoo kale inay yihiin, laakiin xoolaha inta badan, weliba lo-da iyo wixii lamida la dhaqdaay, markay biyo cabaan waxay jecel yihiin inay helaan meel ay wax ka cunaan, ay wax ka ruugaan. Marka kanistanbafoofkii waxaa weeye soo maanta o dhan daaqsin ugu maqan yahay, yaa xilli aan biyo la cabin buu biyo soo doonan. Biyihii markuu cabana xilligaas haddana fooftaan kala bilaabi, gabalkaa dhexda ugu dhici, waraabaha dila. Kolka gabalkaa dhexda ugu dhaco, waraabaha dila. Marka kuwa noocaasoo kale oo nisdamba foofyo oon caqli badan iyo diintoona lahayn, oo intuu malakumoodku dhexda uu ku qabta naar la gelin doono, kuwaasaa warka ay faafinayaan. Mana aha inuu rasuulku culays ka dareemo sal ly slam. Maa kaana cala nabiyi min xaraja fima farada lahu, sunat allahi fi aladiina khalow min qabl. Sunat allahi, Ilaahay dariiqadii iyo yani jidka uu soo jideeyey weeyaan, fi ladiina kuwii khalow tegay, min qablu, hadda ka hor, ambiyadii hadda ka horreysay. Xaasas badni iyo guryahaas, maxaan ku idhahdaa, kuwa ugu yar baaba laga yaabaa inuu ku jiri karo rasuulka sala allah alay wasalam. Marka waxaana dacaayadda uga dhigaysaan dumar badan buu rasuulku ilahi sal ly slam, waa inta isaga Ilaahay u baneeyey, inta Ilaahay faray u baneeyeyna ma dhaafo. Wa kaana amrullahi, Ilaahay arrinkiisuna wuxuu yahay qadaran maqduuran, yacni wax go-an oo sar go-an oo jaan go-an oo waqti go-an loogu talagalay oy tahay inuu hirgalo oo fulo. Dhib male ciddii marka iyadu Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisa cidda intay mucaaradaynaysa dacaayad iyo barabagandhiya been ka samayn, qoladaasu iyaga u taallaayo meel aakhara la yidhaahdaa war jira. Marka halkaasaa lagu kala bixi, halkaas ayaa abaalkooda ay ka heli doonaan.
Adduunyada intay dacaayad samayn karaan way isku daya, way samayn, laakiin in dheg jalaq loo siiyo ma aha, in dheg jalaq loo siiyo ma aho. Isku dayga ay isku dayaan xaqa iyo waxa saxda in barabagandhiya been iyo dacaayad lagu furaayo, taasu kama dhigayso xaqii baatil, kama dhigayso. Baatilka iyagu wadaana xaq uma ekeysi kama dhigayso hadday si walba ay u qurqurxiyaan. Saa darteed waxa muhimkii waxa weeye qofku inuu fiiriyaay yaan ka cadhaysiinaya, yaan se caasinaya. Markaas hadduu Ilaahay jala wacalaa qalbigiisa ku wen yahoo mu'min uu yahay, waxaa u qiimaysan wixii Ilaahay uu ku khilaafayo, taa buu tixgeliyaa, miyaan Ilaahay dembi ka gelayaa subxaana wa tacaala. Qofka kale laakiin waxaa laga yaabaa cidaan Ilaahay ahayn inay u qiimaysan tahay oo ay qalbigiisa ku weyn tahay, oo muxaramaadkii iyo wixii Ilaahay meesha uu xadda uu Ilaahay ugu talagalay inaan la dhaafin inuu jiidho oo uu dhaafo isagoo cid kale tixgelinayo, wixii Ilaahay yidhi hala sameeyo inuu ka tago isagoo cid kale ku tixgelinayo. Idan mowqifka noocaas oo kale ihi waa qof mowqif yacni daciif oo dullinimo jooga wey. Waa qof aan dareemaynin islaamnimadiisa iyo iimaankiisa inuu cizi iyo sharaf u ku leh. Islaamnimadu waa cizi iyo sharaf iyo wax la muujisto wey, wax la qarsado oo lala dhuunto oo magacana mow lala baxo. Magacii Maxamed intii lagugu arki lahaa mow la bax mow, oo hadhow taala maxaan ku idhahdaa magacyadii kale oo dhan ha la bedelo. Intaa maxaan ka carari ama islaamnimo iyo waxaa layga uriya oo laygu sheegaa inaan muslima. Taas waa daciifnimo weeyaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Wa qaala yidhi oo weliba ku faana isagoo ciz iyo sharaf, war anigu muslim baanahay ku faanay. Laakiin waxay ku xidhan tahay qofba percentageka iimaankiisu inta uu dhan yahay bay ku xidhan tahay. Aladiina yubaliquuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah wakafaa billahi xasiiba. Yani waxaa la tilmaamay rususha iyo dadka ka horreeya nabiga sal sl uu ku dayanhaya yay yihiin. Aladiina waa kuwa yubaliquuna gaadhsiinaya risaalaat illah, risaalaadka iyo diinta Ilaahay uu soo diray kuwa dadka gaadhsiiya weeyaan. Wayakhshawnahu, Ilaahay keli a ka baqa, walaa yakhshawna aan ka baqin axadan qof ila Allaha mooyaan, cid kaloo ay kaga baqaan xaqa sheegistiisa iyo gaadhsiintiisana aanay jirin. Wakafaa billaahi xasiiba, Ilaahay baana dadka ugu filan xisaabin. Kii wanaag sameeyena Ilaahay baa ugu filan xisaabin, kii xumi sameeyey oo diinta dhaleecaya dacaayad iyo mu'miniinta inuu wax ka sheego, kii shaqo ay u noqotona Ilaahay baa xisaabin ugu filan subxaana wa tacaala. Aakhare marka la isla tago markaasaa qolo walbaba maxaan ku idhahda wixii ay shaqaysatay oo ay mutaysatay ayay la kulmaysaa. Ma kaana Muxamadun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Arrintii weli abtirintii Zayd nabiga loogu abtirinayay ayaa si gaara hadda loogu soo degay. Waxaa la yidhi: maa kaana Muxamadun, Nebi Muxamed ma ahaanin mana noqonin, abaa axadin, mid aabbihii ma noqonin, oo min rijaalikum raggiinana hal nin oo aabbo uu yahay ma jirto oo loogu abtiriyo. Marka waxba Zayd ibnu Maxamed hala soo ordin oo ha ku meeraysanina. Zayd ibnu Xaaritha la yidhaahdaa, gabadhii uu furay haddii uu guursadayna Ilaahay baa idiin caddeeyay axkaamteeda oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala jiday. Marka walaakin rasuul Allah, laakiin waa rasuulka Ilaahay, messengeruu Ilaahay soo dirsaday subxaana wa tacaala oo dhambaal bashariyada iyo bani aadamku ku badbaadaan loo soo dhiibay wey. Wa khaatama annabiyiina, nebiyada kii lagu gebagabeeyey wey, kii lagu tiimbareeyey ee lagu shaabadeeyey ee gadaashood wax ku soo biiri doona aanu jirin wey. Rususha isagaa khatimay oo gebagabeeyey. Aayaddana waxay ku caddahay in aanu jirin cid dambe oo nebi ah oo rasuul ah oo nabigeenna ka dambaysa calayhi asalaatu wassalaam inaana jirin. Cid kasta oo sheegata inuu jiro nebi ama rasuul kale oo nabigeenna ka dambeeyeyna waa kufri iyo gaalnimo. Wa kullu man min bacdihi qad iddacaa nubuwatan fakaadibun fiima iddacaa fahuwa khitaamu rusuli biitifaaqi wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi.
Waa kufri iyo gaalnimo. Cid hadday sheegato oy tidhaahdaa ama nebi baa noo soo baxay ama rasuul baa noo jiraa, waa gaalnimo wey. Walidaalika qoladan Axmediyada la baxday, Qaadiyaaniyadana loo yaqaano, waa kufaar weeyaan, gaalo wey. Sababta waxay sugayaan cid kale oo aan Nebi Maxamed ahayn oo ka dambeysay calayhi asalaatu wassalaam inuu nabi iyo risaale iyo waxyi ayay sugayaan. Taa cidda sugtana aayadday ka hor imanaysaa oo ay beeninaysaa. Taa marka kufri baa ka dhalanaya, waana mas'alo culimada muslimiintu ay isku raaceen nimankaasu inaanay muslimiin ahayn. Walidaalika ha ku dagmin sheekh meelaha ay samaysteen ay hulhulushaan ee galgalaan, masaajid ahaan ha ugu dagmin. Salaadna kuugu asixi maysa haddaad ku xidhato meel ay leeyihiin inaad cibaadahaan u gashana waa xaaraan wey. Haddaba nimankaas ha laga feejignaado. Waa niman la wato, aad baa loo maalgeliyaa, dhul weyn iyo maraakiis baa loo diyaariyaa, laakiin dhoobdhoob xaq ku noqon maayaan. Dhoobdhoob iyo waa qola ay wadata iyo waxba lagu noqon maayo, meelana lagu gaari maayo. Wax badan baa la isku dayay muslimiinta in muuqaalo kala duwan intii la sameeyo lagu kala jabiyo oo waxaan jirin oo badan la abuuro, laakiin xaquna yabqa inuu xaq yahay, baatilkuna yabqa inuu baatil yahay. Idan wa khaatama annabiyiin, nabiyada kii lagu khatimay ee lagu gebagabeeyey weyaan. Wuxuu rasuulku yihi sal alla alay wasalam oo in badan oo tilmaamay, ilaa annahu laa nabiya bacdii, nebi iga dambeeyay ma jiro. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu yahay mar walba, bikulli shayin, wax kasta, caliiman, midka xogogaalka ku awiya. Wax walba oo lagu hadlo iyo wax walba oo la sameeyo iyo wax walba oo qalbiga lagu hayo, intuba Ilaahay waa ogyahay. Intaan la samaynin buu ogyahay, marka la sameynayuu ogyahay, marka la sameeyo kadib buu ogyahay, u diiwaan gashanta. Wax Ilaahay aanu ogeyn adduunyadan kama jiro. Saa darteed ciddii nabiga sala allahu calayhi wasalam arrintaa uu sameeyey, cidda dhaliilaysa, dhaleecaynaysa, cidda qalbiga ka diidan, cidda intaba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Halkaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala sahbi ajmaciin. Darsiga Sheekh Cabdulqaadir baan u malaynaya inuu bilaabanhayo oo English speakerska loogu talagalay. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala sahbi ajmaciin.